Salaada jamaacada lagu tukanayo fadligeeda maxaa waaye? Xukunkeeda maxaa waaye? Qofkii ka tago salaada jamaacada cuquubada ku dhacaysa ama dhibaatada gaarayso maxay tahay?
Salaadan aan maalin walba shan mar tukada ugu yaraan, ma liga aqbalaa mise ligama aqbalo? Waa su-aal aada u qiimo badan oo jawaab u baahan. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Ina arajula la yusallii 60 sana wamaa tuqbalu lahu salaah." Qofkiin waxaa laga yaabaa inuu 60 sano salaad tukanayay oo hal salaad laga aqbali waayo. Laa ilaaha ila Allah. Bal taas waxaa ka sii dara, Nebiga sala Allahu calayhi wasalam maalin wuxuu arkay nin salaad tukanaya. Inuu saan u fiiriyo wuxuu yihi: "Wallaahi, qofkan hadduu saan ku dhinto wax iska bedeli waaye, wuxuu ku dhintay asigoo diinta Muxamed aan haysanin." Cumar bn Alkhataabi radia Allahu canhu wuxuu yidhi: "Qofkiin waxaa laga yaabaa inuu duqoobo asigoo muslime, laakiin hal ragca oo dhammaystiran inuusan Ilaahay ka aqbalin."
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Walaalayaal dartiis jecel meel adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii 35aad oo barnaamijkii ahaa salaada iyo axkaamteeda. Walaalayaal, xalaqadii lasoo dhaafay waxaan kasoo sheekeynay salaada sida loo tukado ayaa demonstration ku sameynay, sida loo tukado ayaan practice u sameynay. Waxaan kusoo gabagabaynay marka meeshaas salaada iyo axkaamteeda, arkaanteeda maxaa waaye, shuruudeeda maxaa waaye, waajibaadkeeda maxaa waaye, sunanteeda maxaa waaye, fadaaisheeda maxaa waaye. Waa soo gabagabaynay. Hadda waxaan rabnaa marka inaan u gudubno salaada jamaacada. Salaad si loo tukado waa aragnay. Salaada in jamaaco lagu tukado, masaajid lagu tukado, xukunkeeda maxaa waaye? Fadligeeda maxaa waaye? Qofkii ka tegi waayeyne cuquubada ku dhacayso maxay tahay? Intaas ayaan rabnaa maanta insha Allah tacaala inaan ka falgelino. Waxaana ka bilaabaynaa salaada jamaacada in lagu tukado xukunkeeda maxaa waaye. Walaalayaal, salaada xukunkeeda intaan sheegin waxaan rabaa inaan kuu aqriyo alsaxaabiy aljaliil Cabdullaahi ibnu Mascuud qowlkiisa wuxuu yidhi ayaan rabaa inaan kuu aqriyo, si fiican u dhegeyso. Cabdullaahi ibn Mascuud radia Allahu canhu wuxuu yidhi: "Man sarahu an yalqa Allaha gadan muslima", qofkii jeclaysto inuu Ilaahay la kulmo beri asigoo muslim ah, "falyuxaafid calaa haaulaa'i asalawaat xaythu yunaadaa bihin." Salaadahan shantan salaadood ha ilaaliyo oo ha xifdiyo meesha looga yeerayo oo markii la adimay intee xaya cala salaa laga dhahoye masaajidka wa. Fa ina Allaha, Ilaahay, sharaca linabiyikum sunana alhudaa, Ilaahay nebigiina wuxuu u tashriiciyey oo u sameeyey sunan alhudaa, wa inahunna min sunani alhudaa. Salaadan aa ujeedaane waa sunan alhudaa waay. Walow annakum sallaytum fii buyuutikum, haddaa guryihiina ku tukataan, kamaa yusallii hada almutakhalifu fii beytihi, saa ninkan oo salaada oo ka tegay gurigiisa ku tukaday saa ugu tukataan, lataraktum sunnata nabiyikum, waxaad ka tegaysiin nebigiina sunnadiisa ayaa ka tegaysaan. Walow taraktum sunnata nabiyikum, nebigiina sunnadiisa haddaa ka tagtaan, la dalaltum, waad lumaysaan, waa lumaysaan. Walaqad ra'aynaa, waa aragnay, wamaa yatakhallafu canhaa, salaadan qofna uusan ka tegaynin, ilaa munaafiq, salaada jamaacaduu ka wadaay, ilaa munaafiqun, munaafiq macluumu nifaaq, qof munaafiqnimadiisa ay caddahay uusan qofna ka shakinaynin, sida Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Saluul oo kale. Walaqad kaana arajulu, saxaabada wanaagsan oo ka sheekeynaya, yacni ninka wanaagsan, wuxuu yidhi: yu'taa bihi, salaada waxaa la keeni jiri, yuhaadaa bayna arajulayni, asigoo laba garab laga wada, nina garabkan ka haayo, nina garabkan ka haayo ayaa la keeni jiray. Yacni wuxuu ka wadaa qofka xanuunsan iyo qofka weyn waxaa la keeni jiray, safka ayaa lasoo istaaji jiray shuu salaada u tukado, min shiddati xirsihim calaa adaa'i asalaati maca aljamaaca, si ugu dadaali jireen salaada inay jamaaca ku tukada, si ugu dadaali jireen. Qofka markuu xanuunsan yahay xataa garbaha laga soo qaban jiray, waa la keeni jiray. Wayaquulu nabiy.
Nebigana sala Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: "Man samica annidaa", qofkii aadaanka maqlo, "xaya cala asalaati, xaya cala asalaa", qofkii maqlo, "falam ya'tihi", aanan tegin meesha aadaanka uu go-aansado gurigiisa inuu ku tukado, "falaa salaata lahu", qofkaas salaad ma lahan, ila licudur, qof cudur leh maahine. Cabdullaahi bn Cabaas ayaa la weydiiyey, Ibna Cabaasu radia Allahu canhuma, maxaa waa cudurkaa layiri? Warkaasu wuxuu yidhi: khawf, qofkaan cabsi uu cabsanaya, ama marad, qofkaan xanuun uu xanuunsan yahay, xanuun uu xanuunsan yahay. Idan Cabdullaahi bin Mascuud radia Allahu canhu qowlkiisa waxaan ka fahmaynaa iyo xadiidkaas markii laisku daro, salaada jamaaco qofka inuu masaajidka yimaado uu ku tukado inay waajib tahay. Xadiidka labaadne Saxiix Albukhaari ayuu ku jiraa, waxaa warinaya Abu Hurayra radia Allahu canhu. Wuxuu yidhi annahu, nebigu ka wadaya, ataahu rajulun acmaa, waxaa u yimid nin indhoole ah. Wa qaala, wuxuu yidhi: "Yaa Rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, laysa lii qaa'idun yaqudnii, qof ma lehi gacanta isoo qabanayo oo masaajidka i keenayo. Fahal lii min ruksa, ruksa ma leeyahay oo aan gurigayga ku tukado, usalli salaata fii beytii, gurigayga aan ku tukado?" Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ugu jawaabay: "Hal tasmacu nnidaaa ila asalaati, ma maqlaysaa aadaanka salaada lagugu yeerayo, ma maqlaysaa?" Faqaala, wuxuu yidhi: "Nacam, haa." Nebiga wuxuu ugu jawaabay marka: "Fa ajib", u jawaabo salaada ima meesha lagu aadaamayo. Riwaayo kale waxaa jirto oo Imaam Muslim wariyey, uu leeyahay: "Laa ajidu laka cudran", cudurkuma leeyahay. Meeshuu Imaam Bukhaari tiisu leeyahay "fa ajib", ajiib uu dhahaayo, Imaam Muslim tiisa wuxuu leeyahy: "Laa ajidu laka cudur", wax cudurdaar aan kuu haayo ma jirto. Macnaheeda waxaa waa ajib le waaye, inuu waxaa loo baahan yahay salaada u ajiibo. Xadiidkan, labadan xadiid ama labadan riwaayo, waxaan ka fahmaynaa salaada in la yimaado haddii qofkii indhoolaha cudurdaarka dalbaday yiri qof gacanta isoo qabanaya i keenaya meesha ma jirto. Qofkii yiri, yani qof caadi maahan, indhoolo, indhoolo oo haddana qof gacanta soo qabto masaajidka keenaya oon lahayn waay. Hadduu nebiga ku yiri cudurdaar kuuma haaye ama imaaw, labada riwaayo midna Bukhaari ku jirto, midna Muslim ku jirto, aniga iyo adiga caafimaadka qabno, cudurdaarna aan lahayn, xukunkeena muxuu noqonaa? Waa cad yahay, soo maahan? Haddaba walaalayaal, saa ujeedaan, salaada jamaacada in lagu tukado xukunkeeda maxaa waaye? Sida cad waajib waaye. Aqwaal badan iyo axaadiid badan iyo aayaad badan ayaa jirta culummada ay ka qaadanayeen. Wa aqiimu salaata, taasoo kale waxay dhaheen jamaaco waa salaada in la wada oogo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu amray salaada jamaaca ahaan in loo ogo, hal qof inuu tukado keliya maaha. Axaadiidta kusoo aroortay iyo aayadaha kusoo arooray way tira badan yihiin inay tahay salaada jamaacada in masaajidka la yimaado oo lagu tukado inay waajib tahay jamaacada lagu tukado. Bal waxay dhaheen waxay ka mid tahay shacaa'ir alislaam, shacaa'irta muslimiinta lagu yaqaano. Muslimiinta hadda maxaa lagu yaqaana? Markay meel cusub yimaadaan ama wadamada gaalada ay yimaadaan, maxaa lagu yaqaanaa? Masaajiday dhisaan. Masaajidka maxaa lagu sameeya? Jamaaca lagu tukadaay. Sidaa darteed qofka muslimka waxaa laaga baahan yahay marka inuu ilaaliyo shacaa'irta, inuu ilaaliyo salaada. Masaajidaha maxaa loo dhisay? Siduu Cabdullahi bin Mascuud dhahaya, waa sunan nabiyikum waaye. Nebi Maxamed sal alla alay slam muxuu dhihi? Qof walba gurigiisa ku tukado. Muxuu dhihi waaye? Masaajidka ha la yimaado, ha lagu tukado. Nebiga sal alla alay slam weli salaad guri kumuusan tukanin, mar kastoo la adimo masaajidka u taagna. Saxaabada sidoo kale, siduu sheegaya, qof munaafiq eh macluum na yaqaana nifaaqun baa salaadka daa ka baaqan jiray. Qofka markuu xanuunsan yahay xataa wuxuu dhihi jiray: "Geey, ma rabi calaamad dadka munaafiqiinta inaan ka maqno." Asoo labada garba lahaya, asoo cudurdaar leh xataa waa la keeni jiray, suu aga baqayo inuu munaafiqnimo lagu sheego ama munaafiqnimada lagu calaameeyo. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay marka salaada jamaacada in masaajidka la yimaado. Masaajidka ciyaar ciyaar looma sameyin, waa guriga Ilaahay, waxaan loogu talagalay salaadaas in lagu dogo. Qof walba oo muslim marka waxaa waajib ku ah, hadduu awood u leeyahay, cudurdaar uusan lahayn, inuu yimaado salaada uu masaajidka ku tukado jamaaco. Haddaan ogaanay salaada jamaacada in xukunkeeda uu yahay waajib, fadli may leedahay? Maxaa u imaanaa salaada ugu tukanaa jamaaca? Maxaa ugu tukanaa? Waajib waaye, laakiin fadaaisha aan ka helaayo maxay tahay? Salaada jamaacada fadligeeda maxaa waaye? Maxay dhaan tahay salaadahan kale aan guriga ku tukanayo ama meesha shaqada aan ku tukanayo ama iskuulka aan ku tukanayo iyo salaada masjidka aan ku tukanayo? Farqiga u dhexeeyo, fadligii kala fadli badan yihiin maxaa waa? Salaada jamaacada Oo masaajidka lagu tukanayo fadligeeda maxaa waaye? Walaalayaal, waxaan sheegi doonaa xadiid aada u qiimo badan. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan kula wadaago xadiid aada u qiimo badan, Abuu Hureyra weriye, radia Allahu canhu. Abuu Hureyra wuxuu leeyahay: qaala rasuulu llahi sala Allahu calayh wasalam, ku sali nebiga sala Allahu alayh wasalam, wuxuu yihi: salaatu rajuli fii jamaaca, qofka salaada jamaaca ku tukanayo, taziidu calaa salaatihi fii beytihi ow fii suuqihi bidcan wa sabciina daraja. Qofka salaada ku tukanaya masaajidka wuxuu ka fadli badan yahay qofka ku tukanaya gurigiisa iyo suuqiisa. Salaadiisa waxay ka fadli badan tahay qofka salaada masaajidka ku tukanayo, wuxuu ka fadli badan yahay, salaadiisana ay ka fadli badan tahay qofka gurigiisa iyo suuqa ku tukanayo 27 mar. Cajiib! Hal salaadaa gurigaaga ku tukatid ama suuqa aa ku tukatid iyo hal salaadoo masaajidka aa ku tukatid waxay kala fadli badan yihiin 27 mar. Kee rabtahay marka? Hal salaad in lagu xisaabo mise 27 dicfi in lagu siiyo ayaa rabtaa? Haddaa rabtay marka 27-kaas, masaajidka imow, ajiraa ku helaysaaye. Xadiidka labaad waxaa wariyey Cuthmaan ibni Cafaan, amiir almu'miniin, radia Allahu canhu. Wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam, nebiga marka magaciis maash ku sali, qaala rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi man tawada'a, qofkii weysaysto, lisalaati, salaada usoo weysaysto, laana siyaabo kale loo weysaysan karaa, jiifaa loo weysaysan karaa, tajdiid alwudu loo weysaysan karaa, Qur'aan aqrisaa loo weysaysan karaa, laakiin qofkii u weysaysta salaad weyso, fa asbaga alwuduu'a, weysadana sugo. Weysada siduu nabiga u weysaysan jiray waa kasoo sheekeynay daxso xalaqada 33aad ayaan kasoo sheekeynay. Weysadana si fiican u sugo, thumma mashaa, kadibna u socdo, ila asalaati almaktuuba, salaada faradka ah, salaada waajibka, subax, duhur, casr, maqrib, cishoo kale waa salaada waajibka. Kadib markuu weysaysta kadibna salaadaas u socdo, fasallaaha maca annaasi, kadibna la tukaday dadka, la tukaday dad badanoo meesha yimaaday ayuu la tukaday, aw maca aljamaaca, ama jamaacada la tukaday, dad meel uu imaaday, jimco lagu tukanayo, banaan uu imaaday, daduu la tukaday, ama jamaaca masaajid, jamaaca meel joogto ayuu la tukaday, ow fi lmasjidi, ama masaajidka la tukada, asigii qof kaliya hadday rabaan ha ahaadaan, masaajidka markuu yimaada asigii hal qof keliya hadday rabaan ha ahaadaan, gafara Allahu lahu dunuubahu. Allahu akbar! Ilaahay wuxuu u dhaafaa dembigiisoo dhan. Gafara Allahu, waa hal salaad uu yimid. Salaad kasta haddaa timaadid, ka waran marka? Khayr Allaha ku siiyo. Idan salaada jamaaca in la yimaado, weysadaa soo weysaysato, usoo si fiican usoo sabqisay, kadib a usoo socotay, la tukatay dad ama jamaaca ama masaajidka imaatay, adiga qof kaleba Allaha ka dhige, dembigaaga ayaa lagugu dhaafa. Soo arrin wanaagsan ma ahan? Ha ka tegay salaada jamaaca. Xadiidka saddexaad asigana Abu Hureyra ayaa wariyey. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: man tatahara fii beytihi. Xadiidkana wax yar u dhihi, laakiin meelay ku kala duwan yihin, waa sheegi doonaa. Qofkii isku soo daahiriyo gurigiisa, kusoo weysaysto, thumma mashaa ilaa beytin min buyuuti illaahi, kadibna u socdo, aado guri ka mid ah guryaha Ilaahay. Waa halkee? Masaajidka waaye. Liyaqdiya fariidatan min faraa'id illaahi, si uu ugu guto farad ka mid ah faraa'idda Ilaahay uu ku farad yeelay, oo ah salaadaha shanta: subax, duhur, casir, maqrib ama cisha. Uu yiri in markuu qofkii gurigiisu kusoo weysaystay, wuu soo socday, niyadiisana waxay ahayd inuu salaad farad uu tukado, qofkaas muxuu helaa? Kaanat khudwataahu, labada tilaaba uu qaadaayo, ixdaahumaa, midkood, taxutu khatii'atahu, dembigaagay daadinay. Laba lug soo maqaadaysa, luga qaadayda, lugta kala qaadaysa, u socod sooma. Lugta koobaad markaa qaadid, dembigaaga dhan ayay daadinaysaa. Lugta labaad markaa qaadidna waxaa waaye tarfacu darajatahu, darajadaada oo maalinta qiyaamo ayay kor kugu qaadaysaa. Allahu akbar!
Waa soo weysaysatay, salaadaa usoo socotahay, farad inaad tukatid, tilaabo kasta aad soo qaadid, midna dembiyaa lagu daadinaa, ha lagaaga dhaqaa, midda kalena waxaa waaye darajo ayaa kor lagugu qaada. Allahu akbar! Yaan rabin in dembigiisa la dhaafo, darajadiisana kor loogu qaado? Kulligiina waa wada rabnay, soo maahan? Aan ku dadaalno salaada jamaacada. Cabdullaahi bni Mascuud qowlkiisana waa kasoo sheekeynay in salaada jamaacada lagu tukado masaajidka. Wuxuu yidhi waa sunnada nebigiina. Nebigiina Ilaahay wuxuu u sharciyeeyey, uu siiyey sunan. Sunantaasna wuxuu yidhi salaada insa masaajidka lagu tukado, salaada ku tukada meesha laaga yeerayo oo masaajidka ah. Haddaa ka tagtaanuu yidhi, waxaad khilaafteen oo aad ka tagteen sunnada nebigiina. Nebigaaga sooma jeclid oo ma rabtid inaad nebigaaga raacdid wax kasta uu sameeyey? Nebiga sala Allahu calayhi wasalam salaada jamaaco weligiis kamuusan tegi jirin, masaajidkuu aadi jiray. Lama sheegin salaad farad nebiga sala Allahu calayhi wasalam inuu gurigiisa ku tukaday. Masaajidkuu sunantuu gurigiisa ku tukan jiray, faradkana masaajidkuu ku tukan jiray. Ku dayo nebigaago, jamaacada masaajidka soo buuxi, kheyr Allah ku siiya. Salaada jamaacada aan sheegayno xukunkeeda inay waajib tahay aan sheegayno waxaa waaye ragga waaye. Dumarka salaada inay masaajidka aadaan waajibkuma ahan, laakiin hadday yimaadaan fadaa-ishan aan sheegnay ma helayiin? Jawaabta waxaa waaye haa, hadday helaan waddo ay ku yimaadaan, amnigoodana uu sugan yahay, fitnana meesha aga soo raacaynin, jamaacada hadday yimaadaan ajirkan aan sheegnay ma helayiin? Nacam, waa helayiin ajirkan, laan ajirkan rag kaliya kuma koobno, qof kastoo yimaada ayaa iskale. Dumarka waajib kuma ahan, Ilaaha ka qaadi waajibnimadaas inay yimaadaan, laakiin hadday rabaan inay ajirkaas helaan, ay go-aansanay masaajidka yimaadaan, ajirkaas waa leeyihiin insha Allah tacaala. Qofka salaada jamaacada inuu ka tago cuquubada ku dhacayso maxaa waaye? Ama salaada jamaacada in laga tago cuquubadeeda waa maxay? Qofka maxaa gaaraya adduunyadiisa iyo aakhiradiisaba? Maantana waxaan ka sheekeyneynaa qofka salaada jamaacada hadduu ka tago cuquubada ku dhacaysa maxaa waaye, ama salaada jamaaca in laga tago ciqaabtay leedahay maxaa waaye, ama qofkii ka tago cuquubadiisa maxaa waaye. Walaalayaal, xadiidkan uu Nebiga sala Allahu calayhi wasalam aaga sheekeynaya dadka salaada jamaacada aan imaanaynin, si fiican u dhegeyso. Runtii waa xadiid laga naxa waaye. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, xadiidkana saxiixeynkuu ku jira, Bukhaari iyo Muslim, oo macnihiisa Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu: laqad hamamtu, waxaan hamiyey, rabay, jeclaystay inaan sameeyo, an aamura bisalaati, salaada joogto inaan amro, fatuqaamu, la tukado salaada markaas taagan. Waxaan hamiyey inaan amro qof oo salaadii oo la oogo, huma aamuru birajulin fayauma annaas, kadibna qof aan amro oo salaadaas tujiyo. Yacni salaada markii la gaaro waxaan jeclays in salaada hala tukado aan dhaho, qofna aan u asaan gareeyo, kadibna aan amro qofkaas inuu dadka tujiyo. Nebiga markii salaada gaaro hala istaaguu yiri, salaada hala tukado, qofna imaam ooga dhigay. Nebiga muxuu sameynaa marka? Huma antaliqu birijaalin macahum, kadibna aan baxo aniga, ragna aan kaxaysto, macahum xizamun min xatab, ayagoo haysto xatab, alwaaxyo ama qoryo oo dabka lagu shidoo kale oo xirxiran. Ilaa rijaalin yaa aadaynaa, rag laa yashhaduuna asalaata, aan salaada imaanaynin, yacni fi lmasaajid, gurigooda laa yusalluuna ma dhihin. Rasul sal ly slam wuxuu yihi aan salaada imaanaynin, masaajidka aan imaanaynin, fa uxriqa buyuutahum, guryaha aan ku gubo. Hami weyn soo maha? Qof in guriga loogu tago lagu gubo maxay ku tusaysaa? Waxaas wax weyn inay tahay. Rasul sal ly slam uu hamiyey salaada qiimaheeda ayuu og yahay. Riwaayo kale uu Imaam Axmed warinayo wuxuu leeyahay: walow maa fi lbuyuuti, guryahaas haddaysan joogi lahayn, min annisaa'i, dumar iyo wadhuriya, caruur yar haddaysan joogi lahayn, la xaraqtuhaa calayhim, waa ku gubi lahaa. Cajiib! Yacni xadiidkan muxuu ku tusaa? Billaahi calayk, Nebiga sala Allahu alay wasalam, nabiyu raxma, oo weligiis dad dhibin, dadna aan dilin.
Ogna oona yiri dad in dab lagu gubo waa xaraam nebiga yiri, ayaa wuxuu hamiyey inuu ugu tago gurigaha uu kusoo gubo ayuu hamiyey. Wuxuu yidhi haddaysan dumar iyo joogi lahayn, caruur joogi lahayn, waa ku samay lahay. Taas waxay kutusaysaa marka salaada jamaacada qofkii ka taga dhibaatada iyo xuquubada ay leedahay ayay kutusaysaa. Bal intaas waxaa kasii daran, Ilaahay subxaanahu watacaala markuu ka sheekeynayo munaafiqiinta wuxuu yidhi: ina almunaafiqiina, munaafiqiinta, yukhaadicuuna Allaha wahuwa khaadicuhum waidaa qaamuu ila asalaati qaamuu kusaalaa yura'uuna annaasa walaa yadkuruuna Allaha ilaa qaliila. Dadka jamaacada ka tagaya marka Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ku matalay meeshaa munaafiqiinta waaye. Marka qofka waxaa loo baahan yahay marka qofka muslimka inuu ilaaliyo. Bal Rasuul sal alay wasalam wuxuu yihi salaadaha cishadoo kale iyo salaada subax waxay ku adag tahay haddaa arag dad imaa waaye, jamaacadii imaa waaye, adqalu salaati cala almunaafiqiin, munaafiqiinta salaaday ku adag tahay. Marka wuxuu yihi waa salaat salaadaha dhan xataa ma fiir laba salaad, qofka shanta salaadood jamaaca imaa waaye ka waran marka munaafiqiinta. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu sheegay inay fi darki alasfal min annaar ay noqonay. Sidaa darteed qofka waxaa loo baahanya marka salaada jamaacada inuu yimaado, cudurdaar hadduusan lahayn. Cudurdaar hadduu leeyahay, xanuunsan yahay ama cabsi ay jirto, waa la gartay. Walaalahan jeclahay, salaada jamaacada xataa waxay kuu ilaalinaysaa salaada inaad tukatid. Fiiri, qofka salaada jamaaca yimaada kusoo tukada, salaad inuu ka taga way adag tahay. Laakiin maalintaa gurigaaga ku tukanaysa, mataqaana aysan jamaaca jirin, example hadaan ku sii salaada subax oo kale, waxaa artaa gurigaaga ku tukanaysa, maalin maalmaha kamid waa daalan tahay, shaytaanka wuxuu ku leeyahay iska seexa maanta, wax yar ku darso. Salaada markay soo dhawaato, qoraxda soo dhic bixi rabto, tuka ayuu ku leeyahay. Tilaabada koobaad uu kugu bilaabayo. Markuu taas ku geliyay kadib haddana wuxuu kugu xijinaa salaada inuu kaa seexiyo. Laakiin jamaaca haddaa ku tukanaysid waa ka xishoonaysaa salaad inaad ka tagtid, maba ka tegaysid. Waa soo labisatay, jamaacaa tukanaysaa, waxaa ku dadaalaysaa jamaacada inaad timaad. Idan salaada jamaaca xataa waxay ilaalin kugu tahay walaal, waxaa waaye salaadaada inaa ilaalisid oo aadan marna ka tegin. Khayr Allaha ku siiyo, salaada jamaaca ilaali, Ilaahay ha kaa badbaadiyay inaa noqotid munaafiqi. Waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo oo aan ku dhaho salaada jamaacada haddii cudurdaar leedahay qofka inuu laga tago, Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ninkii indhoolaha soo umuusan ogolaan lahayn, ma dhihi lahayn gurigaaga iska jooga, soo maaha? Ninkii inuu u yimid wuxuu: yaa Rasuula, nin indhoolaan ahay, wax ma arko, mugdi waaye, qof isoo kaxeeyana ma helayiye, maxaan sameeyaa? Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: aadaanka ma maqloysaay? Haahuu yidhi. Cudurdaarkuuma haayayuu yidhi. Riwaayo kalena wuxuu yidhi: fa ajib, aadaanka haddaa maqlaysid imaaw. Dadka cudurdaarka aan qabin aakhara markay Ilaahay hor istaagaan, salaada jamaaca maxaa masaajidku imaaweysa lagu yiraaho, cudurdaarkaaga muxuu noqon doonaa? Adi isweydii. Qofka ka tagaya salaada inuu jamaaco ku tukado, Ilaahay aakhara wuu ku weydiin doonaaye, jawaabtaada maxay noqonaysaa? Su-aashaas jawaab u diyaari.
Ugu dambeyntiina Allah subxaanahu watacaala waxaan weydiisanaynaa dembigeena inuu dhaafo, dembiga waalidkeennana dhaafo, ahlu jannana naga dhigo, salaadeenana Ilaahay subxaanahu watacaala inuu naga aqbalo, Ilaahay inuusan naga dhigin dadka 60 sano markay soo tukadaan aakhara yimaada la yidhaah salaad meesha kuma haysa. Ilah waa kaa magan galnay kuwaas. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan weydiisanaynaa salaada inuu nagu irsaaqo inaan ku khushuucno. Allahuma aamiin. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Waa inuu khamiista soo socoto iyo xalaqa cusub oo ku saabsan salaada iyo axkaamteeda. Ilaa khamiis soo socota la gaara, waxaa lagaa rabaa inaad dhegaysatid oo ku camal fashid oo ka faa'iidaysatid, walaalaha kalena usii gudbisid. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilahay dartiisa idin jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.